Weliba waxaan ku baaqayaa Puntland iyo Somalilandba in aad iska kaashataan inuu Xasan Sheikh kasoo Laascaanood kasoo dugo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay, iyo ciidankiisa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay waa qodob dastuuriya inaad mataqaanaa xuduudda aad gaadhaan oo difaacdaan oo aan cag soo dhigin ninka ka taliya Xamar. Nabadoonku wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamkan gacan kurimiska ee Xasan Gurguurta doonayo qayb ka mid a Somaliland ama bariga Sool in laga yagleelo. Waxaana qeyb weyn ka qaatay sahanka howlgeliyeyna raggaas 3 cisho ka hor operationka qeybta ka ahaa, halka ay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ciidamadiisu ay si toosa shaashadaha ay uga daawanayaan. Waa kuwan markii operationka la fulinayay, waa taas. Sida oo kale waa ta iyadoo loo wada dhan yahay. Sida oo kale waa ka Xasan Sheikh markii uu operationku uu fulay toos buu live ula socday. Dronesku waxay ka kacday saldhigga Puntland iyo dowladdeeda iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Raaligelin deg dega waana ka bixisaa. Waa la kala qabsaday. Intii wada qabsatay Laascaanood ayaa dib u kala qabsatay. Gala dagaalka waa laga qabsaday, oo Axmed Karaash waa laga qabsaday, oo Ina Camid waa laga qabsaday, oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ciidankiisa waa laga qabsaday, oo Majeerteen iyo Puntland waa laga qabsaday, oo qayb ka mid a Warsangeli waa laga qabsaday. Markaa bulunbul kuma oodna, laakiin wuxuu ka soo qayb gelaya Xasan Sheikh. Waxaan kuu sheegaya inaad kasoo qayb gelayso dhiig shubkaagii iyo inta ummadda hadhay ee kale maanta nabadda ku kala joogta halkaa inay mar labaad isku dhacaan. 3 cisho ayay diyaaradda droniska ee duqeynaysay ay ku dul wareegeysay magaalada tuuladu joogay. Jibkii markii loogu dhijiyay gaadhigana uu ka baxayna saasaa lagu duqeeyey. Xog nin ragna uu ogaa uu ka dheregsanaa, doqonna aan loo sheegin. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaana tacsiideynaya anagoo ku hadlaya afka shacabka bulshada reer Somaliland nabadoon Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ay duqeyn ku beegsatay dowladda Villa Wardhiigley Xamar oo kaashanaysa nidaamka degmada Laascanood ay hogaaminayaan horjoogo Firdhiye iyo abwaanka. Runtii waxaa xusid mudan in dadkii ama eheladii ama qaraabadii halkaa joogtay ay dhinac kale ula kaceen, laakiinse anigu waxaan ka dhareegsanaa iyadoo oo aan ka hor intaanu duqeyntaas aanay qiran in dowladda federaalka iyo Maraykanku ay iska kaashadeen. Waxaa dhacday 13-kii Sebtembar markay ahayd saacaddu 1-dii maalinimo in lagu nabadoonka lagu sadqeeyey ama loo sadqeeyey xafiiska sahanka sirdoonka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ay ka operationkaas ay si wadajira u fulinayeen. Operationkaas si wadajira oo wadareeda waxaa u fuliyey oo shirqoolkaa dhigay oo ka wada shaqeeyey xilligay saacaddu markay ahayd 1-dii maalinimo xarunta xafiiska cusub ay daaha fureen. Dib baad u wada eegi doontaan. Warkan aan sheegayaa waa war xaqiiqa oo biyo kamara dhacaan ah. Haddii aan ka hor dhici lahaa, aan maalmo ka hor aan sheegi lahaa, iminka 4 cishaa kasoo wareegtay, kolley waxaan si waxay odhan doonaan waa weri door bay odhan doonaan, qaadan maayaan. Laakiin maanta alxamdulilah, mar haddee ay qirteen labadii dhinac ee weerarka isla kaashaday, dhinaca saddexaad baan idiin sheegaya qayb ka ahaa ee shirqoolkaas sameeyey. Nabadoonku wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamkan gacan kurimiska ee Xasan Gurguurta doonayo qayb ka mid a Somaliland ama bariga Sool in laga yagleelo. Waxaana qeyb weyn ka qaatay sahanka howlgeliyeyna raggaas 3 cisho ka hor operationka qaybta ka ahaa, halka ay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ciidamadiisu ay si toosa shaashadaha ay uga daawanayaan. Waa kuwan markii operationka la fulinayay, waa taas. Sida oo kale waa ta iyadoo loo wada dhan yahay. Sida oo kale waa ka Xasan Sheikh markii uu operationku uu fulay toos buu live ula socday. Dronesku waxay ka kacday saldhigga Baledogle oo ka kicintintay. 3 cishana sahanku uu soconayey. Waxaa xusid mudan in jib laga qaaday Laascanood la keenay oo laga qaaday 3 cisho ka hor uu abwaanku uu gudbiyey ciidan gacanyarayaal u ah iyo sirdoon ayagu samaysteen iyo qayb ka timi Xamar ay jibkaasi ugu dhejiyeen. 3 cisho ayay diyaaradda droniska ee duqeynaysay ay ku dul wareegeysay magaalada tuuladu joogay. Jibkii markii loogu dhejiyey gaadhigana uu ka baxayna saasaa lagu duqeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa, Soomaalida waxay odhan jirtay mabay dhalanee dhowrtaysan oga. Taasi waxay ku tusaysaa durba sida ay u adeegsanayaan nidaamka Xamar, ay u adeegsanayaan dadka halkaas ay iskugu dilayaan.
Nabadoonkana waxaa loogu aanaynayaa wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamka gacan kurimiska ah ee lagu kala goynayo Somaliland iyo ama Puntland iyo aan nidhaahno ee laga badda dhexdooda la doonayo in laga sameeyo ama laga yegleelo nidaamka macmalka ah. Taasi waxay idin tusaysaa waxaa soo socda, iyaga oo 13 cisho jira markay operation noocaasa oo ah haldoorkii ummadda ay dilayaan, ay weliba u adeegsanayaan gacmo shisheeye. Waxa weeyaan khatartooda waad garan kartaan. Waxa weeyaan waa adeegayaal u adeegaya, waa adeegayaal u adeegaya nidaamka Xasan Gurgurte. Waxaa markaa waxaan leenahay dadka Sanaag Bari, waxaa idinla gudboon marka koowaad inaad xaal aad ka bixisaan iyo raaligelin ciddii aad ku eedeynayseen oo la doonaya in layska kiin hor keeno si aad iskugu dhacdaan. Qorshuhu ka wen yahay taas, uu ka saldheer yahay. Marka horta marka koowaad Puntland iyo dowladdeeda iyo Siciid Cabdilaahi Deni raaligelin deg dega waanaad ka bixisaan. Marka labaad waa inaad arrintaa aad ka howlgashaan. Arrintaasi waa arrin dhagaraysan oo shirqoolsan. Gacantaa la adeegsadayna been baa loo sheegay. Ciidanka Maraykanka ee halkaa jooga waxaa loo sifaha loogu sheegay waxa weeye sifo khaldan oo ah ninkaa nabadoonka ahi inuu abaabulayo, laakiin taa maahayn arrin qorshaha laga lahaa, uu ka weynaa. Marka taas laftigeeda inaad dacwad ka gudbisitaan, aad weerar qabataan oo Xasan Sheikh lagu ciqaabo. Dhinaca kale waxaan doonayaa inaan xuso ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh. Puntland iyo Somaliland baan u sheegaya. Weliba waxaan ku baaqayaa Puntland iyo Somalilandba in aad iska kaashataan inuu Xasan Sheikh kasoo Laascaanood kasoo dugo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay, iyo ciidankiisa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay waa qodob dastuuriya inaad mataqaanaa xuduudda aad gaadhaan oo difaacdaan oo aan cag soo dhigin ninka ka taliya Xamar Villa Wardhiigley. Waa arrintaas waa in laga dhiidhiyaa oo laga diyaar garoobaa. Weliba waxaan ku baaqayaa isaga iyo ciidamada uu wato uu la imanayo Laascaanood inaynu usoo soo qaqabanno oo iyagoo maxaabiisa maxkamadda Maroodijeex ee Hargeysa isagii ciidankiisaba in la saaro oo caalamku si live loogu wada dhegeysto oo loo wada daawada in usoo bandhigno. Taasaan rajaynayaa. Sidoo kale waxaan u sheegayaa, tibaaxayaa, aan doonayaa inaan idinku wargeliyo, meesha waa lagu kala baxay. Maanta Puntland ma joogto, maanta ma joogo Axmed Karaash. Waa la kala qabsaday. Intii wada qabsatay Laascaanood ayaa dib u kala qabsatay. Gala dagaalka waa laga qabsaday, oo Axmed Karaash waa laga qabsaday, oo Ina Camig waa laga qabsaday, oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ciidankiisa waa laga qabsaday, oo Majeerteen iyo Puntland waa laga qabsaday, oo qayb ka mid ah Warsangeli waa laga qabsaday. Markaa bulunbul kuma oodna. Wallaahi hadduu Xasan Sheikh yimaado, haddii aynaan tallaabo noocaas aynaan qaadin oo isagii ciidankiisaba aynaan gacanta kusoo dhigin iyagoo maxaabiisa, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Ma Jubbaland iyo Axmed Madoobeyna ka liidanaa? Arrintaa anigu waan dhiirigelinayaa. Arrintaa waa in laga shaqeeyaa. 25-ka bisha ayuu doonayaa inuu Laascaanood kasoo dego, isagoo ku sifeeyey oo ku sheegay inuu kasoo qeyb gelayo, iyagu si hadalka u dhigayaan, caleemasaarka Firdhiye iyo abwaanka, laakiin wuxuu kasoo qeyb gelaya Xasan Sheikho. Waxaan kuu sheegaya inaad kasoo qeyb gelayso dhiig shubkaagii iyo inta ummadda hadhay ee kale maanta nabadda ku kala joogta halkaa inay mar labaad isku dhacaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.